Madaxdii dowladda oo dhan inaynu 3dan maalmood maskaxdeena tuujinno, dhignana qorshihii dowladda ay ku shaqayn lahayd 5tan sane ee soo socota. Kelmadda furitaanka madaxweynaha leh waanu daynayaa. Ogaadin kadib, dowladdana waa dowladdii lixaad ee Puntland yeelato, maalinbana meel bay soo joogtay. 5tan sannadood waxaynu rabnaa inay noqoto dowlad casri ah, horumar weyn ku tallaabsata, sharciga ixtiraamta, qorshayaasha Puntland lagu horumarinayo si gun dheer laysugula xisaabtamo ilaa heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer wasaaradeed intaba. Qorshayaasha shirkeenna lagu jahaynayo ka dhalan doonto 5 years plankii fursadda habiyay tahay waa in loo dulqaato. Bal saddexdaa maalmood wakti badan baynu gelin doonaa sidii qorshayaashaas maaragtay hortabinta leh. Marka laga hadlayo Puntland, waa mandaqad weyn, waa dowlad state ah oo Soomaaliya qayb ka mid ah. 5000 ama 6000 ee nasiibka u yeelatay ee intaynan madaxda u tahay inay ummaddan u adeegaan ama u shaqeeyaan, waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay inaynu Ilaahayna uga baqno, wadaneedna ku shaqayno. Qorshayaasha hortabinta leh ee dalkan noloshooda wax looga bedelayo, haddii loo shaqeeyo si wadaneed leh, si isla xisaabtan leh, si aan wax la had lahayn, waxaynu goyn doonaa mileage runtii taariikhdu ay xusto, iyada laftigeeduna mid wasaarad wasaarad iyo waaxwaax la iskula xisaabtamo sanadla bay noqon doontaa, sidii caadada 5tii sane hore ahayd oo aan xusuusto sanadkii koowaad iyo labaad inay qiimeyn wasaaradaha ah oo mid walba lagu xardhayay darajada iyo waxqabadkeeda shaqo inay noqonaysay. Insha Allahu tacaala, kelmadda furitaanka ma dhaafi doono, waa halkaynu wada fadhinaayo, doodo badan iyo aragtiyo badan baynu wadaagi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.